Hay-adda maxalliga ee Somaliland Y-PEER iyo Helsinki Deaconess Foundation oo taageero ka helaya wasaaradda arrimaha dibadda Finland waxay kulan u qabteen ardaydii hore ee ka qalin jebisay barnaamijka tababarka xirfadaha nolosha. Ugu horarkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha Somaliland Y-PEER, Maxamed Mahad Dhamac, waxaana uu yidhi:
Barnaamijkani wuxuu ka mid yahay mashruuca la yidhaahdo Mustaqbal Doon, mashruucaasoo bilaabmay sanadkii 2019-ka, kaasoo socon doona ilaa sanadka 2022-ka. Mashruuca Mustaqbal Doon wuxuu focus gareeyaa ama maxaa xoogga saaraa dhowr ereyo oo ay ka mid yihiin sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadaha qofka dhalinyarta noloshiisa uu ku maamulayo. Sidoo kale wuxuu xoogga saaraa in dhalinyarta la baro xirfadaha ganacsiga. Barnaamijkan waxaa iska kaashanayaa ururka maxalliga ee Somaliland Y-PEER oo ay maxaa ahayday wada fulinayaan hay'adda la yidhaahdo Helsinki Deaconess Foundation, kuwaasoo taageero maaliyadeed ka helaya wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland, oo aynu halkan ugu mahadnaqano dhammaantoodba. Waxaa kaloo sidoo kale nagala shaqeeya saddex wasaaradood oo ay ka mid yihiin wasaaradda waxbarashada, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi hadale ka jeediyey guddoomiyaha Somaliland Y-PEER, Cabdicasiis Xirsi Warsame, waxaanu ka warramay muhiimadda kulankan.
Communication skillku waxaa la ogyahay, weliba aan jecelay dhammaantiin inaad si gaara usii daba gashaan, sanadan 2021-ka ilaa 2030-ga waxaa la ogyahay amba researchyo caalami ay soo saareen 50% shaqooyinka maanta bini aadamku qabtaan waxaa qaban doono, bedeli doono mashiino. Yaa haddaba shaqo heli doona? Shaqooyinka yar isku soo hadhay qofkeebaa shaqo heli doona? Waxaa la ogaaday wuxuunbaa shaqo heli doonaa qofka communication skillkiisu uu tough yahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay madaxa xidhiirka shirkadda tagaasida Dhoweeye, Farax Ayaanla Dayax Weerar.
Waxaan ballan qaadaynaa barnaamijyada sidan oo kale a dhalinyarada kasoo baxda ee Mustaqbal Doon iyo Famis ay ka koob yihiin inaan u samayn doono shaqo carbis iyo sidoo kale shaqaalaysiinba.
Waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ciyaaraha, Maxamed Siciid Cabdilaahi Khaawi, iyo waxbarashada, Axmed Abakor Maxamed.
Maanta waxaad tihiin dad han leh oo runtii garanaya noloshooda inta ka hadhay, haddii Ilaahay u daayo, sida ay u maamulayaan, halka qof waliba u hiigsanayo nolosha waxa uu doonayo inuu gaadho, wakhtigiisa siduu uga faa'iidaysan lahaa, nooca waxbarasho ee uu qaadanayo.
Waxaan u mahadnaqayaa markaa Y-PEER oo soo qaban qaabisay markaa kulankan. Qofka dhalinyaradii markuu markaa stagekan imika maraysaan oo kale marayo, waa stageka nolosha runtii ugu adag weyn. Waxyaalo badan baa saameyn ku leh. Deetana qofka waxaa ka lumaysa waxa la dhaha doorashada. Culays fara badan bay markaa qofka ku keenaysaa, hadday tahay markaa xagga magaranaysaa fikirkiisa, noloshiisa iyo habdhaqankiisaba. Waa meelaha markaa decisionka ugu adag markaa u baahan nolosha qofka inuu ka qaato.
Kulankan ayaa waxaa lagu gorfeeyey khibradda ay heleen dhallinyarada iyo sidoo kale waxaa dhiirigelinaya dhallinyarada. Waxaa sidoo kale kulankan lagu soo bandhigay siyaasadda shaqa carbinta ee wasaaradda shaqogelinta Jamhuuriyadda Somaliland ay hirgelisay amase ay samaysay.